Inaan dadkeenana aan dhisno systemka qoftu qofka ana aan ka guurno oon digital u guurno, dadka oo dhan ay u guuraan, ayuu musuqu insha Allah ku guuri doonaa. Laakiin doctor, musuq waa jiraa. Maxkamadaha iyo hanti dhowrka arrinta dhex martay waa arrin ay maxkamaduhu dood qabaan dowladdeena inta faraha badan. Qofku asagoon waxbaba xadin oo wax la xadaaba ayna meesha oolin ayaa laga yaabaa inuusan procurementigii si saxa ma u maray, procedurekii la rabay ma maray mise muusan marin. Questionskaas ayuu raad qaadayaa hanti dhowruhu, wuxuuna ka soo saarayaa inay waxani qaldan yihiin. Laakiin lacagtana la cunay, waxaa dhici karta lacagta inay taallo account ku jirto, wayna dhacday intaasoo jeer inta la qabsadoon u yeernay dad inay aan ogaanin lacagta inay taal, laakiin problemka haystaa inuu yahay problem dhinaca documentationka inay mushkilad ka haysato waaye. Caasha waan garanayaa, way mahadsan tahay walaashay. Maxaan ku dhahaa, arrimaha ku saabsan shirkadaha ee la siiyo shaqooyinka keligeen ma horta dunidu way siisaa, oo privateku waxa waaye markii uu publicu yar jilicsan yahay sometimes ayagaa active ah oo shaqadan qaban kara. Wax ayna dowladdu qaban karin bay mararka qaarkood privateku qaban karaan. Marka dowladdu way shaqaalaysiisataa oo adduunka oo dhan bay ka jirtaa, dunida o dhan way ka dhacdaa. Laakiin waxaan kula qabaa, waxaan horta ogahay in ay soo yaraanayaan oo hadda wasaaradaheennu markastay soo xoogeysteenba shirkadihii waa la soo yaraynaa, maalin mid baa laga tagaa, maalin mid baa ayaa la tirtiraa oo ay wasaaradaheenu la wareegaan howlaha, waana ogtihiin taas. Haddiise ay jirto sida kambaniga aad magac dhowday oo malaha kambaniyada in aad loo magac way iska ficnayda, laakiin marba haddaad sheegtay aniga iyadaba dadkii wax ka aasaasay inaan ku jirnaa laga yaabaa, waxay ii leedahay waad garanaysaa waa sidaa. Laakiin ma lihin dadka iska leh kambaniga iyo inta kaleba waxaan ka rabnaa inay dadka Soomaaliyeed u naxariistaan oy sicirka ka yareeyaan oo ay khidmadana u qabtaan waxna ka yareen. Halna ogaada oo ganacsigeenna iyo businesskeenna inaan eedayna ma aha. Waa fiican yihiin. Meeshaasi meel cidlay ahayd, meeshaa qurux badan baa laga dhisay, qalabkaasaa la keenay, amnigay ka qayb qaateen, tobannaan shaqaalaa ka shaqaysa oo Soomaaliyeed ayaa ka shaqaysa oo biilkooda ka helaa. Horta dhinaca positiveka aan ka galno, waxa keliya ee inaan eed dhalada ka saarno ma mudna. Waan arkay dad fara badan oo leh shirkad hebel gurigan way dhisatay, Hormuud baa dhisatay, ummadda la dhacay wayna dhaceen markaasay ka dhisteen. Mayna dhicine, way shaqeeyeen, markaasay lacagtoodii geliyeen, markaasay shaqo abuureen, markaasay micno keeneen. Waa in loo mahad celiyaa.
Way.
Marka aniga taas intaasaan leeyahay. Caasha way mahadsan tahay walaashay. Qaali way mahadsan tahay. Xuseen, Cali Xuseen, qorshe haa NTB baan diyaarinay oo qorshaha maxaan ku dhahaa isbeddelka qaranka oo runtii dhaxalka ugu weyneen ka tegi doono ay tahay taas iyo visionka Vision 60 la yidhaahdo oon dalkan abidkiis ayna intaa isla yeelanin oo sanadkan ay isla leedahay Soomaaliya 30-ka sano soo socota meesha u socota la garanayo ayaan leenahay. Waxaa ku jira qorshahaas kumanaan Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo la shaqaalaysiinaya ku jira. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan fulino qorshahaas siday dhallinyaradeennu shaqaalo
Dibadda laga leeyahay shirkad gaar ah. Shirkado badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo adeeggaa bixiya oo aan is leeyahay dadku way ka helaan adeeg internet oo ku filan. Culeysyada kaloo jira dadka qaar ay qabaan waxaa ka mid ah in shirkado gaara iyana loo xiray Starlink adeegeeda Soomaaliya markay ka fulinayso. So uma eka inaad culays saaraysaan shirkadihii Soomaaliyeed oo aad dhiirigelinaysaan shirkadihii ajaanibta ah?
Annaga waxaa base noo ah shirkadaheenna Soomaaliya. Haddii aan baahi loo qabin oo aynan internet rakhiisa dadkeenna u keenayn oo ka speed fiican ayna dadkeenna u keenayn, waxaan kuweena uga tagna ma jiraan. Marka arrintaas waa arrin technical ah. Waxaan aaminsanahay dowladdu hadday shirkad kale aaday xoolana kama qaadanayso, wax kalena kama rabtee, inay dadkeennu helaan wax internet speed leh, meel kasta gaadha, rakhiisa waay. Intaasu waay.
Xilligaa iyo hadda farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Kow, ma jirin Jubbaland xilligaas siyaasad ay qeyb ka ahayd oo ay design garaysay oo iyadu jihaysay oo ay saxiixday ilaa iyo 9 saxiix ay lahayd oo la xiriirta arrimaha doorashada in la mideeyo dowlad goboleedyada doorashooyinkooda, doorashada la geli doono inay qof iyo cod noqoto oo aan doorasho kale aysan noqon, nidaamka axsaabta badan in lagu gelayo, guddi doorasho oo mid ah oo heer federaal ah in la dhisayo. Intaas horta midna ma jirin xilligaas. Laakiin markaan waxaa jira inay Jubbaland qayb ka ahayd iyadu inay design garayso oo go'aamadaas ay gaadho oo ummadda Soomaaliyeed u saxiixdo oo ay weliba si calan ah madaxdeedu ay uga hadasho ayay ahayd. Marka taa way ku kala duwan yihiin. Annagu marka waxaanu ka taaganahay un awfuu bilcuquud, war ballankii la galay ha la oofiyo. Taa waa qodob. Intaa waxaa sii dheer, xilligaas waxaa madaxda joogtay ay marayeen oo loo dooranayay termigoodii labaad oo dastuurkooda qodobka 70aad uu u fasaxayo ugu yaraan ugu badnaan 2 jeer in la dooran karo madaxda, gaar ahaan madaxweynaha in loo dooran karo dalka ama deegaanka in loo dooran karo. Laakiin hadda xilligan waxay ahayd xilli termigaasi uu dhammaaday oo haddana wax kale ay ku darmadeen oo haddana ay dhammaadeen. Haddii lay dhihi lahaa baarlamaanka ayaa ku darayna, dee baarlamaan xilligiisii dhammaaday dastuur ma bedelo, ma bedeli karo, sii hayo weeye. Marka meesha ay joogtay xilligaa iyo meesha aan maanta joognaay aad bay u kala fog tahay. Anigu sidaydii baan ahay. Jubbaland waan jeclahay, waa deegaankaygii gaarka ahaa, waa meeshaan ka imid, in ay kortaan rabaa, inay micneetaan rabaa. Laakiin markaadna saasuu wax u yaallay, maantana sidan wax u yaallaa. Ayib, arrinta ku saabsan Kamboni baad ciidan dejisay, xaggaad ka geysay, su-aal baan rabaa dadkan Soomaaliyeed ee sharafta leh inaan weydiiyo. Ma dembi baa askari Soomaaliyeed inuu Kamboni tago oo dowladda federaali geyso? Sow xuduud ma aha? Dastuurkeennu wuxuu sheegayaa dowladda federaalka ee xuduudda inay mas-uul ka tahay. Askariga xoogga dalka Soomaaliyeedna dalkiisa xuduudda inuu ilaaliyo waajib dastuuri ay ku tahay. Bal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxa aan ka ahayn inaan askari Soomaaliyeed geynay xuduuddiisii dalkiisa oo uu tegay oo dembi ah oo dowladdu gashay, yaa ii sheegi karaa? Ma annagaa dhowr boqol oo kilomitir kasoo duulay oo deedna ciidan weerarnay? Yaa weeraray ciidanka oo kasoo duulay dhowr boqol oo kilomitir? Yaa wax dilay marka? Yaa ise la dilay? Soomaalida mushkiladan haysata waxaa weeye, wax unbuu qof iska qoraa ama wuu dhahaa, waa la daba yaacaa. Waxaan u baahannahay inaan xaqiiqda isweydiino, yaa qaldan? Midda kale, maxaa Kamboni ka dhigay ayada wax gaar ah? Kismaayaan ka dejinnay intaan anigu joogay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu ka dejinnay Ceelwaaq oy joogaan oy ka shaqeeyaan, Afmadow bay joogaan oy xoogga militariga dalka ka shaqeeyaan, Dhoobley bay joogaan, gobolka Gadoo dhan bay joogaan. Maxaa ku gaara Kamboni? Ma is weydiiseen? Yaa wax dilay, yaa ise la dilay? Ka tagtaa Beled Xaawo. Beled Xaawo ma dowladda federaalkaa la weeraray oo dhibaato loo geystay mise dowladda federaalkaa geysatay? Dowladda federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay, xaq ma u leedahay ciidankeeda inay sargaal u magacaawdo? Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dejisay oo dowladdu ay ciidan oo geysay, yaa ii sheegi kara? Ma jiro.
Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Yaa dadka mobile moneydii iyo EVC iyo ka damiyey oo telecommunicationkii ka damiyey? Yaa biyihii ka gooyey shacabka magaalada? Yaa qixiyey dadka? Yaa hubkii dowladdu ay iska lahayd federaalka iyo askarteedii ilaa hadda duurka ku haysta? Yaa ii jawaabi karaa? Yaa maqasab baa marka annagu marka waxaan rabaa saaxiibkay hadduu ina maqlayaa la rabaaye, ma anaa laayey dad, ma anaa laayey, ma anaa weeraray, mise annagaa lala soo weeraray oo ciidankeen la laayey oo dhibaato loo geystay oo la ihaanaystay oo dhibaato lagu abuuray? Anigu ma rabo inaan hadda boogo taataabto. Dowladda federaalka iyo roolkanagu waa isu soo dhoweyn, waa inaan wax fiican ka hadallo, waa inaan dadka isu soo dhoweyno. Laakiin maadaama su-aasha ay weydiiseen, waa inaan xaqiiqada sheegaa. Sidaasay wax u dhaceen. Gacmaha annagu waa nadiif, qalbiganagu waa nadiif. Tallaabadan qaadnayna tallaabo saxa oo dowladnimo waay. Jubbalanta cusub, Jubbaland cusub horta ma jirto, Jubbaland baa jirta. Gedo waxay ka mid tahay Jubbaland. Berri waxay noqon ma garanayn, laakiin maanta meeshaan taaganahay waxa weeye saxiixii aan saxiixnay, jihayntii Soomaaliya aan jihaynay, doorashadii aan midaynay, guddigii aan dhisannay, qofii codkii aan go'aan ku gaadhnay, axsaabtii aan samaysannay, intii aan isla gaadhnay sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West iyo gobolka Banaadir iyo Jubbaland, intaasoo dhan baan laisla ahaayeena go'aankii la gaadhay oo aada u qiimo badan. Waana salaamaya reer Hiiraan oo dhan meel kastoo joogaan. Dee xilligii la qaybin waaye ee gobollada badan laga dhigi waaye, annagu mas-uul maanaa ka ahayn, ma baanaan joogin. Xilligan dambe hadda ee uu Sheekh Shariif sheegayna, gobollada badan ee la sameeyey iyo waxyaabaha la sameeyey dastuurkeennaa xadidaya. Dastuurkeenna wuxuu ina yidhi sidii dalka aad dowladdu markii ay burburtay uu ahaa waa inuu ahaadaa sofa. Waagii la fasaxo ee dastuurka ta dib u eegis lagu sameeyo, ilaan wuu ku socdaa haddee afar baa la sameynta kale way socotaa, ee la sii daayo waagaas Allahina gaarsiiyo. Laakiin annaga ma ahee, dastuurka ina dabray, dabarka dastuurka ayaa saa inoo dabray, waana dastuurka aan ku dhaaran inaan ilaalino. Marka laba gobol iyo saddex iyo in ka badanba hadday rab xatay noqon lahayd xatal, dastuurkeenna saa inoo dabray. Waa inaynu marka dastuurkeenna laasimnaa. See laga yeelayaa? Wixii hore u dhacay waa dhacay. Dowladda hadda Hirshabeelle la yidhahdaa ka jirta oy dowladdu aqoonsan tahay. Waxaan rabnaa reer Hirshabeelle guud ahaan, runtii dowladduna investment fara badan bay gelisay in Shabaab lala diriro oo dalka la xoreeyo. Ayaguna naf iyo maalba, gaar ahaan reer Hiiraan, aad bay ugu bixiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan u baahan nahay in laga xoreeyo Al-Shabaab meesha. Waxaan u baahan nahay in dadku heshiiyaan. Waxaan u baahan nahay inay maamulkooda ay heshiiska ku yihiin inay samaystaan. Wuu u jiraa hadda, laakiin haddii ay timaado midda kale, haddii uu ka fakerayo in siyaabihii ergooyinkii iyo wixii iyo waxa dowladda xagga uma jeedee qof iyo cod weeye, codkiisa ha diyaariyo sheekhu.